إخوة يتعاونون على البر والتقوى، ويحترم بعضهم بعضا في نفسه وماله وعرضه، فكل المسلم على المسلم حرام كما قال الصادق المصدوق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى من ربه العلى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أهل البر والوفا، وعلى التابعين لهم بإحسان ما تتابع القطر والندى. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واحترموا حقوق إخوانكم المسلمين، وذبوا عن أعراضهم كما تذبون عن أنفسهم وأموالهم. إخوة الكريم، markuu ugu horraysaay waxaan isfarnaabaa waa wixii uu Allana faray oo Alla cabsidiisa ah in badan Qur'aankiisa nagu faray, ummadihii annaga naga horreeyeyna uu faray, kama qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxa ugu horreeya oon isfarnaay oon isku baraarujinaay waa arrinka. Waxa xigaa, ikhwata alakaarim, Allaha dhexdeenna xuquuqoodu dhigay, waajibaadna waanu saaray. Xuquuqda qaarkeen qaarka kale ayaa waajib inay gutaan ah lagu waajibiyey ah, hadday ka soo baxaana ay ajar ku leeyihiin. Walaalaha sharafta leh, waxaa dhexdeenna ku fiday ama ku faafay cudur halistiisa badan tahay oo aan annagana cudurnimabu ogeen, xataa xumanimo aanan u dareensanayn. Cudurkaa waxaa weeye waxaan la yidhaahdo xanta. Dembiga xataa sakaa'irtiisa kan yaryarka lagu tilmaamo ayaa haddii uu bato qofka daa'imo wuxuu isu beddelay kabaa'ir. Kabaa'irtiisa hadday si badato halaag weeye. Cudurkaas dhexdeenna ayuu ku faafay, in badanna waan fudaydsannay, in badan waxaa laga yaabaa inaan dareenba ka qabinba. Arrintaas arrin halisteeda leh weeye, arrin inaan ka digtoonaana mar waliba noogala baahan yahay. Xanta aan sheegayno ama tilmaamayno waa tii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu fasiray oo aan annaga agteenna maanta xanba ka ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi saxaabada: atadruuna ma alghiiba? Ku yidhi: muwaad garanaysaan xani waxay tahay? Saxaabatu rasuulillaahi dad edeb badan oo alla ka cabsi badan bay ahayn, sideenna ma awaalin. Waxay ku jawaabeen: Allahu warasuuluhu aclam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay xanta xaraamta ah oo halaagga sababayso, dadka in afgembi naarta looga daadiyo sababta u noqonayso. Wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo aad ku sheegtid wuxuu necab yahay. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Allow, walaalkay waxa aan ku sheegay hadduuba qabo ka warran? Jiis baan idhi hadduu jiis yahay, dhagool baan idhi hadduu dhagala yahay, ilay baan idhi hadduu ila yahay, bal kaba war. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wuxuu qabo oo necab yahay haddaad ku sheegtid, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wuxuunan qabin haddaad ku sheegtahay, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay. Annagana waxaan idhahdaa: ma anaa xantay, saabaa sidaa ee sidaasu yaale. Arrinta markaa halisteeda ayay leedahay. Marka ugu horreysa, waqtilakaarim, waa inaan ogaano erey kasta oo afkaa ka soo baxa ama ficil kasta oo xibnaha ka soo dusaaya inuu xisaaban yahay oo meel cidlo unaan marna ku dhacayn, ama waa kugu qoran yahay ama waa kuu qoran yahay. Hadduu wanaag yahay waa kuu qoran yahay, xisaabkuu wanaagsan oo kuu taallow.
Waxaad samaysay ama aad ku teecday ama ku hadashay hadday xun yihiinna wax kugu xisaaban. Waxa wadaa iska raacayo markaad hadashay in ku ekaanayo oon liisu daba kacaynin ma jiraan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Dadka ayagaa halmaama waxay sameeyeen mooye, xagga Alla lagama halmaamo. Way qoran yihiin, way kooban yihiin. Wix kooban ayaa ruux waliba in lasoo hordhigi doona. Yaquulu tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Aayaddaas kooban keliya ayaa wacdi nooga filan. Maa yalfidu, maku dhawaaqo addoonka, erey afkaa kama soo saaro, ilaa haddii uu soo saaro waxaa ag taagan oo labada gees ka taagan raqiibun catiid, malag waardiyaa, raqiib isaga keliya ilaalinayo, catiidun heegan ahoo darban ayn waxba ka hoosayn ayaa mar waliba la taagan. Taa micnaheeda waxaa noogala dighayaa waxaan ku hadlayno ama aan ku samaynayno ficila in aan mar waliba in badan xisaabinno intaanan samaynin. Meel kale Rabbi wuxuu noo sheegay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaba waa nimcooyinkii Rabbi noogu nimceeyey adduunyadani, maqalka, aragga, caqliga, dhammaantood. Dhammaantoodna mas-uuliyadaa la socota. Dhammaantood kaana mas'uulan canhu, qiyaamada waa la iska waraysan doona. Marka ikhwat alakaarim, haddaan ismoodnay in aan meel cidlo e joognay, cidlo ma joogno. Siduu Ibnu Kathiir dhahay, wuxuu yidhi addoonka mar waliba afar malagood u dhexeeya, mid ka horeeya, mid ka dambeeya, labada gees ka kala jirta. Mar waliba fii arbacati amlaak buu yidhi, afar malagood u dhexeeya. Marka ikhwat alakaarim, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in badanuu ummaddan u digay. Wax alla wixii wanaag hoy u baahneed adduunya aakhara wuu u sheegay, wax alla wixii ay dhibaatayn lahaa adduunya aakharana waa kaga digay. Digniinihiisii ama waxaa ka mid ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii muslima Allaha rumaysan, aakhare inay jirtaay og, wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Aamuskiisa dembi ku geli maayo. Hadduu hadlayo afkaa kala qaadayo, wanaag ha ku hadlo, hadduunan ku hadli karayn ha iska aamuso. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la weydiiyey: ayu lmuslimi afdal? Muslimiin yaa uga wanaagsan? Xadiid saxiixa Abuu Muusa Alashcari laga warinayo oo saxiixeynka ku wada sugan. Muslimiin yaa uga wanaagsan guudkooda? Wuxuu ku jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Ruuxay muslimiintu ka badbaadaan afkiisa iyo addimadiisa ayaa muslimiin uga wanaagsan. Annagana taas nacasnima inoo tahayba. Ruuxay muslimiinta ka badbaadaan, afkiisa aan wax uga geysan oo aan addimihiisa wax uga geysan, wax mataro ayuu noo yahayba agteenna. Waxaad ogsoon tihiin, ikhwat alakarim, dadkan aan xamanno, muslimiintan dadka xamanayo, xumaheeda heerkuu gaarsiisan yahay siduu Rabbi Alla u sawiray. Sawir aad moodaysid in shaashad ama iskriin saad u garanaysid laga daawanayo ayuu Rabbi noo sawiray. Markii uu naga reebay xanta, walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin yuunan qaarka kale xaman, xanta xumaheeda buu sawiray. Sawir aad ka daawan kartid TV waa maxay? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Qofkiin ma jecel yahay Hilbaha walaalkii oo mayida inuu cunaay. Jawaabta waxay ahaan leed haddana Rabbi baa nooga hormaray, fakarihtumuuhu, waad nacsataan arrintaa. Haddaba walaalkii noo dhintay intaad aasi lahaydeen, haddaad cuni lahaydeen, haddaba nolosha maxaad ugu cunaysaan haddii aad dhimashadaba ku cunayn? Waa runtii sawir aad iyo aad aad u qoto dheer way, waa ruuxii Ilaahay garadsiiyo. Waxaa bal suuragal ah, ay dhahayaan culammadu, qiyaamada lafteeda in lagu ciqaabo muuqaal meyidkii walaalkii a loo keeno laguna khasbo inuu cuno, way dhici karaysa. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbi. War dadkiina iimaanka afka ka rumeeyey, iimaanka uunan qalbigooda gelin, laa takhtaabu lmuslimiin, waxay ruhaan muslimiinta xamanina, walaa tatatabbacuu cawraatihim, ceebahoodana ha dabakicina oo ha raadinina, faina man yatatabbacu cawraatihim yatatabbacu Allahu fii cawratihim. Ruuxii muslimiinta ceebahooda iyo daldalooladooda dabagala oo raadiyaay, Allah ayaa asna dabagalaya oo ceebihiisa raacraacaya. Waman yatatabac illaahu cawratahu yufdixhu fii beyti. Ruuxii Allaha ceebihiisa u raadiyo oo uu daba kacana, gurigiisa gudihiisa ayuu ku ceebaynaya. Idan ceebta muslimiinta in la astura ahayd maahane in la fidiyo la sheegaayo may ahayn. Marka ikhwat alakaarim, arrintaa ayada khatarteeda ay leedahay. Carabkaani aafada uu keeni karo oo addoonka u keeni karo aafo sahlan ma ahin, waa aafo khasarkeeda leh. Haddii mar hoggaanka loo sii daayo oo kontaroolka laga daayo, qofkiisuu cunaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam digniinihiisii waxaa ka mid ahaa: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu aljanna. Ruuxii ii ballanqaado ilaalinta labadaa dalabood ama laba daamood saad u garanaysid waxa u dhaxeeya oo carabka ah iyo labadiisa lugood ama labadiisa bawda waxa u dhaxeeya oo aad garanaysid oo farjiga ah, ruuxii ilaalintooda ii ballanqaaday jannaan u ballanqaadi wey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa ballan aan baaqan, waa ballan marna looga fadhin inuu baaqdo. Waa xadiid saxiixeynka ku wada sugan, Sahl ibni Sacdin laga warinayo. Idan waa ballanqaad ruux wali oo muslim ah oo shuruudaa ka soo baxo u furan, yaan lagaaga hormarin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wassalaam nin ayaa wuxuu ku yidhi: xadithnii biamrin actasimu bihi, waxaad ii sheegtaa hada arrin aan ku dhego. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul rabbiy Allah uma istaqim. Laba jumlo keliya, Allaha rumee kadibna toosnaa buu ku yidhi. Saxaabigii wuxuu weydiiyey rasuulka Allow, waxaad iga baqdaye maxaa ugu daran? Maa akhwafu maa takhaafu calaya, waxaad iga baqaysid inay i dhibaateeyaan maxaa uga daran? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carabkiisu saa u qabtay, wuxuu yidhi: haada, intaan kaaga cabsanayo halistooda kan weeye weerkan uga daran. Xadiid kalena wuxuu ahaa saxiixa, Imaamu Tirmidi uu warinayo: man waqaahu Allahu maa shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Ruuxii Allah ka badbaadiyo sharta waxaa labadiisa dalab u dhaxeeyo iyo waxa labadiisa bawda u dhexeeya jannu galay. Idan waxaad garanay aadanaha waxyaalaha ku halaagsamo, waxyaalaha ugu halista badan inuu afkeenna yahay. Nacam, Xadiid kalena wuxuu ku sheegay nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dad wacdiyey oo khatarta dambayse ka warramay baa wuxuu ku yidhi: waman najaatu, maxaa lagu badbaadaa? Saddex jumladood u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo, dadka kale ka qabo ma dhihin. Waa carabkaaga wixii ka dhashaaye ka ratib maaye, adigu unbay kuga soo laabanayaan. Wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga iska qabo. Walyasacka beytuka, gurigaaga ha kugu filnaado. Wareegaysi iyo warla wareeg iyo derbe fadhi iska daaway ha gelin, gurigaaga ha ku deeqo, ha kugu filnaado. Wabki calaa khati'atika, gafafka aad gashay ka qoomamay oo ka oy. Waay mar waliba waan gafnaa, daqiiqo waliba waan gafnaa. Ayaan daradaase waxaa weeye inaad gaftayba inaad iska halaawdid oo mar waliba wakhtiga kuu cusboonaado oo waxaad xumo soo gashayba ayanu ku xisaabnaanin. Wuxuu yidhi: wabki calaa khati'atika, gafkaaga ka oy, oo macnaheed ka qoomamay way oo ka shallaay. Meel kalena wuxuu ku sheegay xadiid kale oo isna xasan ah, Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadam, bani aadamka hadduu waa bariisisto, qofka waa kastoo u baryaaye xubnihiisa ayaa waaniya. Fa ina alacdaa'a kullaha tukafir allisaan, dhammaantood xibnaheenna afka ayay waaninayaan oo waxay ku yidhaahdaan: ittaqa allaha fiina, war hoggaaminteena alla uga cabso. Fa innamaa naxnu bika, aniga adigu un baan ku nahay, adigu un baan daba socod ku nahay, hoggaaminteena alla uga baq. Fain istaqamta, haddaad toostid istaqamnaa, wa in icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocatidna waan qalloocanaynaa, haddaad wanaagsanaatid waan wanaagsanaanaynaa, haddaad xumaatidna waanu xumaanaynaa. Idan waa waliba xubnaheenna nala hadlaya, dhagaheena in yar ayaa laga yaaba inay maqlaan ama aanba wada maqlinba. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Mucaad ibnu Jabal la dhihi jiray ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: rasuulka allow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii min annaar. Waxaad ii sheegtaa camal janno i geliyo naarna iga fogeeyaay. Camal haddii aan sameeyo janno aan ku mutaysto naarna aan kaga fogaado ii sheeg. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer uu sheegay, dhowr marxalad uu soo mariyey. Marka hore wuxuu ku yidhi: waxa weyn ayaad weydiisay, waase fududahay ruuxii Allah u fududeeyo. Kadibna arkaanulislaam buu u soo tiriyey, hadday tahay, haddii ay salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday soon, waa u soo tiriyey. Kadibna waa u soo koobay oo wuxuu ku yidhi: war arrinta ma ku tusiyaa madaxeeda iyo maxoggeeda iyo meesha uga sarrayso, ama madaxeeda iyo dhexaadkeeda iyo figteeda uga sarrayso ma kuu sheega? Ma wax la diidi karaa? Wuu u sheegay. Ra'sul amri alislaamu, wuxuu yidhi arrinta madaxeeda horta waa muslimnimo, islaamka oo la soo galo. Lafdhabarkeeda ama tiirdhexaadkeedana wuxuu yidhi waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, halka ugu sarrayso kuruska baarkiisuna aljihaadu, oo aan maanta magaciisa xataa kontorbaan yahay. Kadibna wuu u soo koobay, wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih, waxaasoo dhan arkaanu salaad oo arkaanulislaam oo dhan waxa isku hantiyey, isku fuuqsaday makuu sheegaa? Haa weye. Carabkiisuu qabto wuxuu ku yidhi: kufa calayka haadaa, kan iska qabo, kan iska qabo. Saxaabigii wuxuu yidhi: rasuulka allow, ma waxaan ku hadlayn oo dhan ma noola ciqaabaya? Hadday xumo yihiin Nagula xisaabinaya wey. Rasuulkana wuxuu uga jawaabay: thakiladka ummuka, hooyadaa kuga hoogtay. Dadka naarta wax afgembiga ugu daadiya soo ma ahayn waxay carabkoodan ka goosteen. Idan ikhwata alkarim, sidaan uun hebel waasan, hebel waasadaan, hebel waasadaan aan howlba ka dhigannay, arrinta halaag ayay horseedaysa. Sidaan u fududaysanay uma fududa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey Leylat lisraa walmicraaj wax badan ayaa soo arkay oo la toodsiiyey. Waxyaalihii uu soo arkay waxaa ku jiray dadka xantaaya qaabka loo ciqaabo. Nacam, dadka loo ciqaabo dad cidiyo dheerdheer leh oo wejigooda ku fiiqayo oo laabtooda ku fiiqayo oo ciqaabtooda aynan joogsi lahayn oo sidaa noloshooda tahay ayaa la soo tusiyey. Markii uu la yaabay oo Jibriilow waa kuwan, kuwan waxay yihiin yiriin, waa tii lagu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, waa kuwa cuno hilbaha dadka, wayaqacuuna calaa acraadihim, sharafta dadka sidii haadi uga dego kuwaani ku aweeye ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwata alkarim, haddii aan ogaanay arrinta halista ay leedahay, waa inaan ka gaashaamanno. Wax nagu khasbaya ma jiraan, wax arrintaas inaan sameynaya nagu khasbaya ma jiraan oonaan ahayn nafteenna iyo shaytaan. Xantani xumaha ay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel mar uu sawiray wuxuu ku yidhi Caaisha radia allahu canha: laqad qulti kalimatan, waxaad ku hadashay Caaishoy erey haddii biyaha badda lagu ridi lahaa bedeli lahaa. Maxay tidhi? Safiya oo lisla qabay, xaaskii rasuulka isla ahaayeen, ayaa waxay ku tiri: Safiya waxaa kaaga filan gaabida. Waana saxo, Safiya way gaabneed. Marka Safiya waxaa kaaga filan gaabneed waxaa u jeeday ilay gaabidaba quruxdarrada ay ka mid tahay. Gaabida waa sax, laakiin ammaan ugamay jeedin. Ujeedkeeda muxuu ahaa? Inay ku liiddo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Caaisha: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa ilbaxri, waxaad ku hadashay erey low biyaha badda lagu dari lahaa bedeli lahaa. Biyaha badda bal qiyaastooda halkaa erey u bedelay, inta erey oo maalintii naga soo baxday, bal haddana xisaab oo qiyaas. Arrin marka aad u daran waa ikhwata alakaarim. Waa inaan ogaano ruux waliba ceebaan wada leenahay, bal waxaa la yidhaahdaa qofka sharaf waxaa uga filan in ceebihiisa la tirin karo, in ceebihiisa la tirin karo 100, 1000, milyan ay gaarayaan. Ceebihiis inta la tirin karoba weliba sharaf leeyahay, ee wax ceebahooda la tirin karo aadana ah oonaan ambiyada ahaynaba yarba. Idan waa in aan ka digtoonaano ikhwata alakaarim xanta walaalaheen, inaan ka digtoonaano xumaheenna, waa inaan ku mashquulno intaan ku dadeed aan doondoonayno. Horta adiga bal isbiimee, xumaha ma ka nadiifsan tahay? Kaa aad xamanaysid ma kaga wanaagsan tahay? Soo lagama yaabo kaa alla agtiisa inuu kaaga sharaf badan yahay ama kaaga qiimo badan yahay oo kaaga dhow yahay. Idan mar waliba waa in aan nafteenna badbaadadeeda ku talina, sida shaacirkii laga sheegay: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in. Wuxuu yidhi carabkaaga ha ku sheegin qof ceebtii. Maxaa dhacay? Fakulluka cawraatun, adiga oo dhan ayaaba ceeb ah. Walinnaasi alsun, dadkaba carab ay leeyihiin. Haddaad adigu afkaada ceebadadeed ku tiriso, adiga dhammaantaa ceebaad leedahay, dadkana af ay ceebahaada ku tiriyaana ku yaal. Wuxuu yidhi caynuka wa caynuka in abdat ilayka macaayiban, ishaada haddii ay ceebadadeed kuu muujiso, fasunhaa, ilaali isha. Wa qul, waxaad ku tiraahdaa ishaada: yaa caynu linnaasi acyun, ilay dadka indhahay leeyihiin oo ay ceebahaada ku arkaan. Adiga haddaad i tusisay ceebadadeed, dadku waxay leeyihiin adiga hal ilaa tahay, Indho badan ay leeyihiin oo ay ceebahaada ku arkaan, naftaada ku dheh. Gunaanadkii, taabicii la dhihi jiray Xasanu Albasri ayaa dardaarankiisa waxaa ku jiri jiray mar waliba: ya bna Aadam, innaka taqduu wa taruuxu fii talabi alarbaax. Wuxuu yidhi: bani aadanow, adiga mar waliba waxaad u jarmaadaa ood u galabacraawdaa ribax raadintii. Falyakun hamuka nafsaka. Wuxuu yidhi waxa kugu horeeyo ood ku dadaalayso naftaada ha noqoto. Fa innaka lan tarbaxa milaha abadan. Wax naftaada la qiimo ah marna soo ribxi maysid, marna wax nafta la qiimo ah soo ribxi mayside. Naftaada badbaadinteeda marka hore ha kuu horeyso oo ku dadaal, ayuu Xasan Albasri dardaarankiisii ahaa. Marka waa hadal aad u qiimo badan, waa in aan ku dadaalno, ikhwatal akaarim, sidaa nafteena u badbaadin lahayn. Ilay daartani waa laga wada tegaya, ruux loo daynayo ku waari doono ma jiro. Meesha la tagaana xisaabaa taalo oo horeysa, waxay xumaha halkan lagu sameeyey halkaas ay nooga horeynayaan. Marka waa inaan ka gaashaamanno oo aan ku dadaalno sidii aan halkaa uga badbaadi lahayn. Nacam, baaraka allahu fiikum. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وأتباعهم النجبا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا ظاهر الإثم وباطنه، ذروا الغيبة والسيئة من القول، فإنه مما يحبط الحسنات ويذهب المروءات ويولج الدركات. إخوة الأكارم، إن الغيبة التي نهى الله عنها ورسوله ما فسره رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله في حديث رواه مسلم: ذكرك أخاك بما يكره. فهذا ميزان قسط وضابط عدل لتمييز الغيبة عن غيرها، فكل من ذكر غيره بما يكرهه في غيبته فقد وقع في الغيبة لا محالة. فالغيبة محرمة بالكتاب والسنة وإجماع أهل العلم، فهي محرمة مطلقة إلا في حالات استثناها أهل العلم، كالمظلوم فله أن يتظلم بذكر من ظلمه واغتيابه عند من له قدرة على إنصافه. ومنها النصيحة للمسلمين في دينهم ودنياهم وتحذيرهم من أهل الفسق والزيغ. فعلى المسلم أن يتقي الله تعالى حق تقواه فيما يأتي ويذر، وعليه أن يتحقق من المصلحة في الكلام عن الغير، وعليه أن يتيقن أن هذا المتكلم فيه ممن يجوز غيبته، فإن اشتبه عليه الأمر فعليه الكف، فإن السلامة لا يعدلها شيء، كما قال الحسن البصري رحمه الله تعالى: يا ابن آدم، إنك تغدو وتروح في طلب الأرباح، فليكن همك نفسك، فإنك لن تربح مثلها أبدا. فلأن تخطأ أيها المسلم بالسكوت والعفو خير لك من أن تخطئ في الغيبة والعقوبة. والأصل أن أخاك المسلم محفوظ الغيبة مصون العرض. فاتقوا الله أيها المسلمون، واحفظوا ألسنتكم وصونوها، فإن من ترك لسانه مرخى العنان سلك به الشيطان في كل ميدان وساقه إلى شفا جرف هار. فكم الذين تكلموا في أول الأمر بحق وهدى، ثم استزلهم الشيطان فولغوا في أعراض إخوانهم زيغا وهوى.
ثم صلوا وسلموا على خاتم رسل رب العالمين الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.